Inaan Xasan Sheekh la heshiino. Deni iyo Xasan Sheekhna way is haystaan oo siyaasiyan, politically bay isku haystaan, waa ogtiin. Maryo dhuugle ayay kala furteen, isma arki karaan. SSC Khaatumana qoladaasay iyaguna raaceen. Markaa Deni waxa uu yidhi, dee maadaama anigu aan xoreynta Laascaanood wax ku lahaa, haddaynu wada tashan weyno, hadalka u fiirsada. Horta khudbaddu waa gaaban tahay, khudbadda waan shidi doonaa, khudbaddu way gaaban tahay. Waxa uu yidhi, niyow inayn wada tashanno iyo inayn kala tashanno, maadaama anigu deegaanka xoreeyey, haddaa iska tashateen annaguna waan tashan doonaa. Waa hanjabaadii ugu dambeysay SSC Khaatumo. Khaatumo yar waa u dhamaatay maanta. Innaa lilaahi wa inna. War Khaatumoy, Danayna ma isku dirteen idinku? Dadka o dhan ma isku diraysaa? War yaadhe, Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha lala hadlay Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro, fursadda ka faa'iidayso. Dani si toosa ula hadal, telefoonka waa inaad u gashaa caawa. Dani telefoonka u gal. Nimankii sallintii waa bannaan tahay, meeshii la odhan jiray SSB iyo nimankii Habar Jeclo iyo Garxajkii halka joogay. Sallin meeshii ahayd maxay? Buqdhurkayn, Buqdhurkayn waa laga faa'iidaysto, chance-ka laga faa'iidaysto. Opportunity knocks the door only one time. Fursadda albaabka mar bay soo garaacdaa, not twice, laba jeer ma soo garaacdo. Codka hagaajiya. War codka maanu caadahayn? Shaashadda bal ii garaaca horta. Codka ayuu caadimayey dadka caadiga ay sheegay waa saxiix baa liisoo waa reer Khaatumo u kaadiyasa way. Horta dagaalkaas Puntland way nala gashay, nimanka SSC-na runtii iyaguna way nala galeen marka runta laga hadlayo, oo macnaha iyaguna way dagaalameen, iyaga laftooda ma garanaysa ay dee xaqooda inay aasna maha. Marka Firdhiye ilaa hadda ma soo jawaabin baa la yidhi. Waxaan qoraal ku arkayay Firdhiye oo leh diyaarad baan saaranayo, berri baan soo jawaabaya, berri baan anigu ka soo hadlaya buu yidhi Firdhiye. Markaas Saciid Cabdillahi Deni wuxuu yidhi, haddaa nala tashan weydaan, wuxuu yidhi, haddaa idinku iska tashataan oo macnaha Khaatuma noqotaan oo annaga nala tashan weydaan, annaguna waan tashan doonaa. Haddaba waxaan falaqayntu waxay ku jirtaa, Puntland hadday tashato maxay samaynaysaa? Hadday SSC Khaatumo ka tashato maxay samaynaysaa? Waa ina ciidamada jooga, magaranaysaa, jiidaha ay saarto, waa in magaranaysaa meesha ay bannayso, waa in Somaliland ay soo dul fadhiisato, waa in magaranaysaa meelo badan oo ay iminka dee ay joogaan ay ka baxaan, ama ay dee mushaharka ciidanka Dani baa siiya baa laygu yiri, mushaharka dowladda Puntland baa siisaa, in mushaharkii laga goosto, in ciidamadii ka baxaan meesha, in meeshii dee lagu kala yaaco. Haddii meesha lagu kala yaacana, Somaliland, xukuumadda Somaliland jaaniska way ka faa'iidaysanaysaa, waayo fursaddu lama dayaco, fursadda lama dayaco. Hadalkaas markaas maanta horta waa hadal naar naara wey, waayo ninkaas u xanaaqsanaa. Way dadka qaar waxay leeyihiin Danay marar badan baa lala hadlay oo la yidhi kaale SSC, wuu diiday baa leeyihi. Warkaan uma hayo meel ku diiday SSC oo yidhi iman maayo. Oo Gooja Caddaa lagu yeeray, waa diiday. Mar kalaa loo yeeray, waa diiday. Annaga ninkani waxa weeye lugaha nagu dhegin maayo, dowlad baan nahay bay leeyihiin reer SSC Khaatumo. Dowlad baan nahay, dowladeedaan dhisanaynaa, ciidankaygaa nagu filan. Dhulbahanta waa isku filantihiin, soo ma? Waay, waa Dhulbahanta waa quwad baa lasoo qoray. Waay, waa iska kaa difaaci kartaa, soo ma? Waay, Majeerteen uma baahnidin, soo ma? Soo qora, soo qora, halkaan ka arko kuma. Waay, waa iska kaa difaaci kartaa, soo ma? Allahuma baq. Hadda u fiirso, hadda u fiirsada. Warya, Puntland hadda aanay jiri lahayn, oonay hub ku siin lahayn, oonay shidaal ku siin lahayn, oonay ciidan ku keeni lahayn, oonay sabaayadda dubi lahayn, oonay magaranaysaa beriiska keeni lahayn, xataa sabaayadda, wallaahi been maaha. Ordoo fiidiyoyadan ka duubay berigii Goojacadda daawada, dadkii sabaayadda soo dubay waxay ahaayeen Majeerteen. Sabaayadii xataa sabaayadda loo soo dubay, wax kale iska daayo, soo madgan Dhulbahante inay wax kala qabsadaan iska daayo. Sabaayaddu maxay tahay? Ma wax weyn ba iya ikaadi. War ma nimanka sabaayad loo dubay, nimanka sabaayadda loo dubay miyaa iswalwaalaya imika ya wala Puntland uma baahni. Way sabaayadda kii dubayey ee kii wax qooshayey, harti waa harti baa lasoo qoraya warkaas. Filmaantii baa bilowdan, suma? Aad iyo aad, aad iyo aad waad la socdaa. Way haddaba falanqaynta waa sii daynaya, falanqaynta waa sii daynaynaa. Waxa weeye hadalkan horta siyaasaddu ma taqaano harti waa harti iyo hebel hebiyo hebel, siyaasaddu ma taqaano political interest, sumad gala. Anigu Cirro haddaan danahayga ka waayo, waxa weeye leyrkii biyaha waa ka goosanaya. Cirro soo nin Garxajisa maaha. Haddaan dantayda ka waayo oo dantayda uu fulin waayo, waxaan leeyahay, niyo madaxweynena ma tiide, orod meesha ka bax, madaxtooyada ka soo bax baan leeyahay, ka soo bax. Waa ka soo saaraya madaxtooyada hadduu dantayda fulin waayo. Markaa dantu maaha qabiil maaha.
Ninka dantaada ka shaqayn waaya waxaad leedahay dhaaf. Anagu dantayda qof dee dantayda ka shaqaynaya dan baan meesha kuu geey. Haddaad dantayda ka shaqayn weydo oo ood hawla kala gasho, waan kaa saaraya madaxtooyada. Marka waxa weeye, qofku hadduu dantaada ka shaqayn waayo, waxa weeye waad u jaraysaa. Qabiilna meeshan lagama hadlayo, siyaasad baa laga hadlaya. Hadalkaa markaas madaxweynaha Deni ee uu yidhi nimankaasi way hadday tashadeen, annaguna waan tashanaynaa, waan macnaha waan ka tashanaynaa, hadalkaasaan falaqaynayna. Aagaga Buqdharkayn, Ceeriga, magaranaysaa meeshan ay fadhiyaan Fuqufuliyana, dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay fursadda ka faa'iidayso. Dowladda Puntland xidhiidh la samee, soo dhowee. Dani waxa qura uu rabaa maanta waxa weeye waa inuu xildhibaanna helo suma. Xildhibaano Soomaaliya ayuu rabaa suma. Xildhibaanada annaga u haynaa, xildhibaanada annaga u haynaa. Dhowr iyo 20 xildhibaan baa loo hayaa Dani. Madaxweyne annagaa ka dhigayna. Danayow, dantaada garo, dantaada garo. Madaxweynenimada sideed qof baa qoladaa Dhulbahanta kaaga xidhan, wax ka badan annagaa ku hayna. Dantaada ka shaqee, dantaada garo. Annaguna waxa weeye waa kula shaqaynayna, adiguna nala shaqee. Dhulbahantana gacanta wuu kusoo noqonaya, Dhulbahanta gacanta waa kusoo noqonaya, gacanta Somaliland waa kusoo noqonaya, qasab buu kusoo noqonaya. Sababtu kusoo noqonaya waxa weeye, waa soo qabanaya dadka, dad badan baa saaranaya. Sababtu kusoo noqonaya waxa weeye, haddii uu Danay uu xildhibaanada qaato, meesha way bannaanaanaysaa, Khaatumo si fudud bay kusoo noqonaysaa. Waayo ciidanka waa laga bixiyaa, shidaalka waa laga bixiyaa. Ciidamadan jooga Faraanta, Salinta ilaa Buqdharkayn ilaa aagaasoo dhan, dee ciidamada Puntland na way ku jiraan, SSC na way ku jirtaan, labada ciidanba way wada joogeen. Marka haddii dee Danay haddii ay hal arrin bay ku badbaadi kartaa, hadday Dhulbahanta yidhahdaan waan kula tashanaynaa, oy soo noqdaan oy dee is afgartaan halkaas, marka waxa weeye oo Danay dee markaas waxa weeye uu yidhaahdo waa is afgaranaynaa, markaas waa gaar waad soo qabanayso. Saciid Cabdullaahi Deni waa dhegeysatay ma?
Haa saaxib, waan dhegeystay.
Waay, maxaa kaaga baxay?
Dee waxay ka baxay dee ninka waddanka maamulo.
SSC Khaatumo isaga maamula markaa?
Waddanka waa Puntland, wax khaatmada ma jirtan iyo marka daacadda laga hadlayo.
Hay.
Muhiimad waxa weeye 98-dii meeshii waxaa laiskugu darsaday Daaroodoo dhan ay ku midoobeen ayna ku dhisteen Puntland. Haddii qabiil ka baxayo, waa inuu qabiilkaas wada socdo ay yimaadaan dowladda Puntland soo fadhiistaan, ay dhahaan waan ka wada baxnay Puntland, nala socdooy.
Marka ma dastuurkiisaas ku qorantay?
Dastuurka dambe haddii qabiilka Dhulbaanta la hadduu go'ayo, waa inay ayaga wada dhan ay yimaadaan. Laakiin hadda waxay haystaan madaxweyne ku-xigeen, waxay haystaan xildhibaano, waxay haystaan wasiiro, soo maaha?
Waa gartay.
Xagee kaga baxeen Puntland marka? Ma lahay meel ay kaga baxeen.
Marka waxaad leedahay xildhibaanay ku leeyihiin.
Dee xildhibaanihii madaxweyne leeyihiin adeer macaan, madaxweyne ku-xigeenka soo Dhulbaanta ma aha? 17-ka xildhibaan soo Dhulbaanta ma aha?
Lugatoor, ha, Lugatoor waa Dhulbaanta.
17 xildhibaan yaa weeye? Soo Dhulbaanta ma aha?
17 iyo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Haye.
Iyo wasiirro ay wada leeyihiin dee wasiirka caafimaadka yaa weeye?
Waay, nimankan markaas aan u bixi kareen marka.
Dee ina adeer hadday baxayaan, garaad iyo cunugooda ugu yar intay yimaadaan waa inay dhahaan waa ka baxanay Puntland, nala socda. Laakiin qaarna waxay yihiin Puntland, qaarna waxay yihiin Khaatuma, ma noqonaysa in adeer macaan. Nin baa canshuurtiisa la qaata. Aniga kula hadlaya hooyaday Gaalkacay joogtaa, nin Dhulbahantaa baa canshuurteeda qaata oo ku labisanaya. Waan ka baxay, soo dhici kartaan adeer.
Marka waay, ciidamada marka SSC Khaatumo ma lacag baa siisaa?
SSC Khaatumo annagu waxa la yidhahdaa ma garanayno, lacagna ma siina. Waxaan naqaanaa dad ehela oo Dhulbaanta la yidhahdo maamulka Puntland nala leh.
Marka idinku maamulna ma garanaysaan, marka maamul laga hadlo way marka.
Dee marka runta laga hadlo inaad dhegeyso, haddaan waxba hadda fiiri, haddaan ku dhaho hadda Soomaaliya tahay, ma aaminaysaa?
Maye, waan gartay taase. Iminka Siciid Cabdillaahi Deni.
Soo miinaa kala guran Soomaaliya? Adiga Soomaaliya Soomaaliya kala guran.
Ha.
Dee ayagoo waa in saas kale noo u kala gurtaan Puntland iyo Dhulbahante.
Maye.
Waa inay israacaan.
Qaban kartaa haddii iminka ay diidaan yuu.
War Liibaanow, bal
Annagu muudgelniyo hadalniyo
Inaad ka leexo doqontan.
Warna muudgal hooyada doqonta.
Annagaaba ka soo horreynay, maxaa kaa khaldan?
Waxa muudgelniyo bartar ma yaqaananiyo doqonka. Waxaan maamuleynaa ka warniyo haddii Ilaah baan ku dhaarshay qof hadli soo dhex geliyaa ka waran maamulka inuu samaysto ka war.
Waa sida haye.
Inaad macaan meeshaan maamul baa ka jira gaamuray oo dhowr 20 sano jira, ma garanaysaa?
Haye.
Waan baxay haddii cid ku baxayso, qabiil kasta oo Puntland waa baxaya hadda inaad ma garanaysaa? Inaad meeshaan maamul baa ka dhisan Puntland la yidhaahdo, Harti iyo Daarood baa iska leh. Qabiilkii baxaya Shariif iyo Shiikh waa inay soo raacaan oo intay soo fadhiisaan miiska hadalka ay dhahaan niman yahow Harti iyo Daaroodow, anagu waa tashanay, maamul baan samaysanaa, aan nabadgelino. Laakiin 70% Puntland bay dhex fadhiyaan, 30 xaggan ay hal magaalo isugu tageen, macquul noqon maysa inaad macaan.
Way, marka Cabdilaahi Deni hadalkiisaas waxaad leedahay annugu maamul ma aqoonsanin dadku.
Annaku Puntland baana la yidhaahdaa, Siciid Cabdulaahi Deni baa noo taliya. Hadduusan mid naga harayn go'aanka uu qaataan yeelana, annagu go'aan kasoo Hara ma jiraan adeer. Anaa run kuu sheegaya, waan isbaranaya hadda niyo, hadda ciyaar bilow tahay niyo.
Waay, Somaliland Waxa uu sheeganaysaa dhulkan Soma Somaliland waxay leedahay xuduudeedu waa Yoocada.
Waana ka baxay niyo.
Waay.
Waryoocada ka sheekanaysa maxay tahay? Xuduudu og anigu weeye.
Somaliland.
Xuduudeedu waa og, Mawlid.
Dabal Somaliland.
Xuduudeedu waa og. Hadda filinkii Calmistaad uu soo dhammaaday, madaxweynaha maanta wuxuu yidhi waa maqlaysay, onkad ba hadda bilowmanaya, onkad mantaqa miciisu, onkad ba hadda bilowmanaya, onkad.
Way, maasanta. Way, ninkaas Somaliland.
Onkad ba hadda bilowmanaya, Mawlid, onkad.
Dee Liban anaga ku xignay, sugda, annaga kasoo horreynay yaa.
Waay.
Aniga
Annaga kasoo horreynay, sugda adeer. Horta inaad Somaliland in adeerow arrinta uu Siciid Cabdilaahi Deni kaga hadlay magaalada Boosaaso horta waxay ahayd siyaas yaa bal sugda inaad muur galo.
Mudga, mudga, haye.
In adeer horta inanka yara hadlay waxaa ma inan yaroo akademiga maaha oo inan yaroo iska hadlay u ekaa oo iska sheekaynaya. Haddana adiga wuxuu ku lahaa haddaan hadalkiisi dib u raaco, adigu Soomaaliya soo kamaa tashan, Soomaaliyana waa dhex fadhidaa, Xamar bay wada fadhiyaanay. Dadka noocaasa baa doonaya inay dooda intay kasoo qayb galaan inay hadal dhiibtaan. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu SSC Khaatumo xukumo ma iman karaa? Ma iman karaa uu wey bannaankaa iyo ma garanaysaa waa laga sacabtumi karaa. SSC Khaatumo niyahow dhabadii horumarkay qaaday, horay u socotay. Walaa Puntland walaa Somaliland 6dii Febraayo go'aankii dhacay cid loo joojinayaa ma jirto. Qof kasta isagaa ku khasbanaan doona inuu SSC Khaatumo la saaxiibo, raalli ka noqdo, daba socdo, yidhaahdo war xaggeen wax wada maraynaa. Horta taasaad laqaysaan. Qof kasta ama galbeed ha jiro ama bari ha jire wuu ku khasbanaan doonaa sida dowladda Soomaaliya iyadoo guuraysa, iyadoo ugu khasban u timi SSC Khaatumo baa Somaliland iyo Puntland ba ay accept garayn doonaan oo aqbali doonaan SSC Khaatumo inay maamul jira tahay, ixtiraam gaara leedahay, meel degan yihiin dadkana.
Nachricht von Timo.
Dadkan SSC Khaatumo deganna taariikhiyanna waa la yaqaanaa. Ninka yara hadda yegyegle iyo dadkan macnahooda wuu garanayaa, ama hadda ma garanaya 30kii sanaa been loogu sheekeeyey. Markaa Siciidani arrintiis waxay siyaasad fashilantay oo ma garanaysaa madhalaysa iyo baroor iyo qaylo. Dowladda Soomaaliyeedna way ka adkaatay labada maamul ee dhinac.
Way, soo koob markaa, soo koob.
Labada maamul ee dhinac.
Way, bal soo koobniyo, meel baa joogtaa. Way, soo dhawaada Olol iyo ragga kalena waa soo dhaweynaynaa.
Ka baxay baan filaya, Mawlid.
Sida way markaa Somaliland.
Mawlid, adiga iyo asxaabta.
Ninkaad horta ninkaa Somaliland siiya bal horta ninkaad ay sida.
Adiga iyo asxaabtaba dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haddaan arrinkayga kusoo dhawaado, maanta madaxweyne Cabdilaahi Siciid Deni wuu hadlay, wuxuuna taabtay in muxuu ahaay laba mid buu yidhaahday. Wuxuu yidhahday kala saara inaan muxuu ahaayey aad tashateen iyo in kale. Macnaha waxaan filaya hadalka madaxweynuhu wuu cad yahay. Iminka Puntland iyaduna waa taas, muxuu ahaayey tooska si toosa ugu cadaysay, maadaamay ugu cadaysay oo ciidankeedii kala baxaso SSC Khaatumo, oo marka hore ciidankay gacanta ku haysay, dhaawacyadooda gacanta ku haysay, cusbitaaladeeda la geen jiray, wixeeda la geen jiray. Afarta xabe ee maaragtay firdhiya dee uu meeshan ilma dad cashuurna kama qaadaan, moogtahay. Afarta xabe halkanna waxaan filaya inay maaragtay
Ninka dan maxay ku jirtaa haddaa Somaliland tihiin? Maxaa samay talaa, maxay qaadaysaa?
Somaliland waxa weeye shacabkeedii oo ka muxuu ahaay shacabkeedii oo dee laba shacab oo ay soo kala gaadhay way dhibaato weye. Marka waxa la gogol nabadeed baa loo fidinaya. Madaxweynaha siyaasi diblomaasi sare uu yimaaday, waxaa loo fidinayaa marti, waxaa loo fidinayaa muxuu ahaay gogol nabadeed. Gogoshaa nabadeed dee sidii dadka caadiga ee maaragtay lagu soo dhaweyn jiray barotokoolka sidii caadiga ahayd baa loo wada hadlaya.
SSC baa markaa gobol loo fidinaya miya? SSC baa?
SC ha, waayo SC baa loo fidinaya, madax dhaqankeeda loo fidinaya, wixda loo fidinaya, gogol nabadeed baa la iskugu imanaya, waana laga wada tashanaya aayaha muxuu ahaye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahana hore uu sheegay una ku daray ciidankana dibudhis baa lagu sameeyey. Dee waxaa ku yidhahday Laascaanood waa Somaliland.
Waa maasantay. Way, Olol, soo dhawo, shaashadana garaaca. Way, Olol, soo dhawo. Balanta waxaan rabnaa.